Waxaa ka mid ah, maxay ahayd, ardaydaydii oo aan aada ugu faraxsanahay oo maanta madaxda waddanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd, asdiqadayda iyo asxaabtayda. Marka anigu ciyaalka xaafadaan ahay oo dadkan si meel walbaan ooga imanaya, soo ma garanaysa? Quruxleyda halka ii fadhido, maxay ahayd, ya iyadoo waxaan garanayaa xaqiiqatan, maxay ahayd, gashaanti yara maanta, laakiin waa madaxdeenna weeye. Marka maxay ahayd?
Waxaan kusoo dhammayni duqey badan oo gabadhan udgoon udgoon sheegeen baan maqlaayay. Kolley isheeda ishiina baa qabataan u malayna. Adeereeda iyo abuugayalkeedana meeshan way fadhiyaan. Qol 408 nana nagu sugaya galabta iyo meesha igu soo mara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
War gabadhan eegto waa laleeyahay banaanka ka mara. Midka sida majadeeqa oo kale yarad kala doonayo iyo midka moodaysa u eg tahay inay meel cidla ka imaatay. Ay raalli ahaada meesha dhib baa.
Marka intaasaan kusoo gagabayni maanta. Maxay ahayd bas inaan aayado tiriyo maadaama uu macalin jiir fadhiyo. Marka iga raali noqda, soo dhawaada, dalka kusoo dhawaa, waxbaa ka leedahay.
Baan islahaa oo qoraxdii foolxumada ay dad isku qabtaan baan islahaa, laakiin dhexdayda dad kaloo waxaa soo maray. Marka turkaanimadayda dhib ma laha, waa dambe dhib ma, laakiin waxaa ogaatay gabadh anaa dad ugu dhow horta, anaa dad ugu dhow. Marka ninka laga soo doon lahaa anigu waay. Hadda wax dhashaan nin fool xunseeda kale inaan ogaan gadaal u istaago.
Rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, madax iyo raaciyad, shacab, culimo iyo caamo, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, marka aan walaalada wanaaggaa sameeyey oo fadhigan qiimaha iyo qaayaha leh oo labeyntii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timi, raggas abaabulay mudnaan gaara iyo abaalgud gaara ayaanu siinaynaa, insha Allah. Guuleysta Islii Business Community. Xaqiiqatan lafdhabar ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan, gaar ahaan caasimadda dalka Nairobi, wa calaa wajhi alakhas Islii oo ay ku magacaaban yihiin. Runtii waxay ummadda u hayaan shaqo xoogan. Shaqadoodii waxaa ka mid noqotay maanta in ay walaalkeen Xamse Xaaji Maxamed Warfaa ay ku soo dhaweeyaan qadadan iyo fadhigan iyo golahan qiimihiisa gaarka leh. Mr Xamse, soo dhawow. Nin dhalinyar oo runtii muslin ah oo Soomaaliya oo ummatu Maxameda oo White House, maxay ahaydayay, ku kaloo ka soo baxa oo kafeega la caba ninkii odaga ahayo meesha joogay. Xaqiiqatan waa runtii libin Soomaalida, maxay ahaydayay, usoo hoyatay weeye. Waa kugu faraxsannahay, guulayso adeer. Soomaalidu sideeduba runtii ficilada way ku dhimataa, oo markaanu annagu aanu si gaara u wada joogno meelaheennii, berri cajin iyo maxay ahayd baanu iskala qaaqaadnaa, laakiin marka ay noqoto caalamka lafahaanu, maxay ahayd, ay shiidnaayo, waa isu dhimanaa. Marka Warfa, waa kugu faraxsannahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guulayso adeer. Ragga goobta jooga oo Mr Yuusuf aan awowga u ahay, saakana xaflad kale aanu isla joognay, xaqiiqatan waa nin halyeeya dee, waana nin reer Warfaayo, waa ka waa ku naban yahay ninkii. Tamaam. Marka xaqiiqatan anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca culummada, magaca, maxay ahaydayay, ganacsatada Soomaaliyeed oo hawshan soo agaasintay, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa adinka furan iyo laabta waasica iyo degdega aad kusoo ajiibteen, maxay ahaydayay, eventigan qiimaha noole oo sida gaarka. Anigoo markii igu horreysay horta hotelkan aan soo galay, mana soo galeen dee adeer, adaa kuu imi, soo ma garanaysid? Wallaahi weligay ma imanin, soo ma garanaysid? Ragga, maxay ahaydayay, horta Dee aan iska baro horta, I'm General Jiir, yeah. Kowdhe ha wadaadada waa laygu tariyaa, laakiin wax baan dheerahay ay oo waxayga anaa bannaanka dhigtaa, soo garanaysa. Marka sidaasaa kugu imi, adeer, guulayso. Ragga iyo gabdhaha iyo maxay ahayde waa wada aqaan badankooda. Waxaa meesha fadhiya dad aan maxay ahaydaye aan aada isugu dheernahay oo maxay ahaydaye waalidiinta ka mid ahaa, madaaristii aan soo kiciyey. Waxaa ka mid ah maxay ahayde ardaydaydii oo aan aada ugu faraxsanahay oo maanta madaxda waddanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay ahaydaye asdiqadayda iyo asxaabtayda. Marka anigu ciyaalka xaafadaan ahay oo dadkan si meel walbaan ooga imanaya, soo ma garanaysa. Quruxleyda halkaa ii fadhido maxay ahayd ya iyadoo waxaan garanayaa xaqiiqatan maxay ahayd gashaanti yara maanta, laakiin waa madaxdeenna weeye. Marka maxay ahayd waxaan ka xoogaa maxay ahaydayay aan isleeyahay janisaa ku dhaafay, janis waa ku dhaafay. Marka tamaam, raalli noqda, intaasi waa kaftankii generaalka weeye. Fadhigana waa idiin furayey, aayaddii qur-aankana waa idiin akhriyey, xoogaa mood gaarana waa idin gaarsiiyey. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala inta waxay ka dambeeya idinkaa wadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xafladda quruxda badan, madaxda kala duwan oo ka soo qayb gashay. Dabcan waxaan umaleynayaa reerkayagaan rag kale ka joogani meelahan oo kale rag siyaasiyiin ah lahaan jiray. Marka haddii aan wax qaldo, raalli ahaado. Xamse iyo madaxda kaleba waa soo dhaweynaa, especially Xamse waa nin Soomaalida maanta position u fadhiya, waana ku faraxsanna. Anigu hadda muuqaalkiisa ma aqaan, laakiin adeerkiis Ibraahim Xaaji Warfaa baa business wuxuu la soo dhex marayay more than 27 years. Waana Soomaalida ragga aan abaalka u hayo oo ugu horeeya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto businesska yar markaan kasoo shaqeeyay iyo kan dhexe iyo kan weynba. Caruurtayda afar nin baan buug ugu qoray. Ibraahim Xaaji Warfaa baa ka mid ah, nin la yidhaahdo Axmed Cabdiyare iyo nin la yidhaahdo Muuse Cali Koor iyo nin la yidhahdo Axmed Geesawey. Muddo hadda laga joogo 26 sano waxbaan kala gadi jiray, tagaasidana waa gadan jiray. Markii hore caanahan Soomaaliya ka keeni jiray. Is the best friend ninka iga qaato ahaa Ibraahim Xaaji Warfaa iyo nin la yidhahdo Cabdishukur iyo nin la yidhahdo Budu iyo Maxamed Rashiid oo intuba ninkan familkiisa ila magaalada adinkaa deganaaye. Anigana magaalo cid ima keenin, anaa iskeenay. Ibraahim Xaaji Warfaa inaan qabiilku macno lahayn baan idiin sheegaya. Nin anigu aan cousinkayga saddexaad ah oo farmashiye ku dhegan lahaa iyo isaga waan isku maalin inaan gaariyaal ka gato damca gaari kaya hejoog lahaa markuu deganaa Muqdisho Indhoogo. Gaarigii wuxuu yidhi, "Ibraahimow, 250 baan ku rabaa." Waxaan idhi, "Gaarigu waa shaati kaa dhammaaday, ilmahaygan simada ilmahaygu raba suyo, maxaa bixinaysaa?" Saane 200,000 suyo qaado. Afar jeer markaan lacagtiisii ka helay baan nin madow waxaan ka siisto kaaboy la oran jiro kukuya ah 230,000. Farxad bay ii tahay maanta inaan halkaan ka sheego aan la koobi karin. I'm very glad. Markee 44 sanaan ganacsi ka shaqaynayey aniga oo qayd wata, ani walaalka iyo wuxuu iga soo kaxeeyey baadiye, bakhaayad baan kasoo shaqa bilaab inaan ka shaqeeyo. Marka ninkaan cousinka ahaynna 200,000 buu yidhi, 10,000 iga dhimban walaana kaa dhimayn buu yidhi. Marka abaalkaas uu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu adeerkiis yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayaa, waana baran doonaa. Maraykanka anigu waa tagaayo, dhowr jeer baan tegey, ma aanan arkin markaan Minnesota iyo tegey oo dee sideed sideed habeen baan joogay.
Cabdiyarana nin cousinkayga ah baan waxaan war gaariga waxaa iga siisaa 200,000 iyo shilinkaa dhimaya 250,000 hundred gaariyaashii la oran jiray ahaayeen. Axmed Cabdiyaraha wuxuu iga dhimay 30,000. Marka Soomaalida waxaan isleeyahay hadday hal wax ka gudubto guul bay gaaraysaa, qabyaaladda iyo xaasidnimada. Anigu guryaha Ibgaara la yidhaahdaan leeyahay, Facebooka familykayga dhigo waxa Cabdiweli Gaas baale weligayna ma arag. I have never seen, I have never take to get a cup of tea. Duqow nin la yidhahdaa aad u dhigayo Maxamed Subeer Maraykanka anoo jooga Hindiya. Marka Radisson Blu baan deganaa. Subxii anoo Facebooka fiirsanaya waa wiil aan dhalay ii sheegay. Anuma Facebook malihi, laakiin one of the my son baa i tusay nin halkaan joogay oo aan shirkad nahay baa aad u xanaaqay. War waxaan aniga la soo hadal, war cousinkaagaa guri kula waay. Mar labaad iyo mar dhow waa salaamayaa dhallinyaradii xafladda soo qaban qaabisana, aad baan ugu mahad celinayaa. Politicianka iyaga Yuusuf Xasanna oo aan asaga laftigiisa abaal badan ku leeyahay waa salaamayaa. Ilyaas indhaha la yahayayo dadka halka marka ciira igaas. Thank you for coming. I'm very glad to come here. Thank you, all of you.
Waan salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, qabanqaabiyaasha qaybaheeda kala duwan, gabdhaha Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb galay xafladda, odayaasha, dhallinyarada, mas-uuliyiinta Kenya, maxaan ku dhahaa, iyagu madaxdanadii dalka Kenya, khaasatan mudane Yuusuf Xasan, gabdhaheenna madaxda, si gaar ahaan idiin soo dhaweynhayaa. Waxaan si gaara aan rabaa inaan u xuso khaasatan intii qabanqaabisay xafladdan oo ay ugu weyn yihiin business committee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kasta waad u taagantihiin arrintan iyo tukasi qaalisan. Waa idinka mahad celinaynaa, hawlihiinana sii wata, Allah idin fududeey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan xuso soo dhoweynta maanta mudane Xamse Warfaa. Xamse waa wiilkeennii dhulkuu nagaga tegay buu noogu yimid, dhulkii awowyada ama aabbayaasha ama dhulkii hooyada. Ku soo dhowow Kenya, ku soo dhowow, ku soo dhowow bulshadaadii oo ku jecel. De meesha aad joogtay ee hadda aad madaxda ka tahay, mas-uulka ugu sarreeya dalka Maraykanka uu kuu doortay, marka koowaad Muslim baa tahay, marka labaadna Soomaali baa tahay, marka labaadna, marka saddexaadna Afrikaan baa tahay. Intaaba waxay u taagan tahay calaamado gooniya. Waxaan dhegaystay mar hore oo aad hadlayso, intaasoo kale aad ka hadashay, aad Maraykan ka hadlaysay. Fariin yaroo la iisoo dhiibay baa jiro oo bulshada qaxootigu ay iisoo dhiibteen oo ay dhegta ii saareen oo ay dheheen, "Xamse u gudbi, group five-ka noo riixi," bay ku dheheen. Marka intaas inaan iska gudbiyo xaq bay ahayd. Howlahaaga kuma koobna, maxaan ku dhahaa, Maraykan oo keliya. Xuquuqul insaan iyo, maxaan ku dhahaa, dimuqraadiyad iyo wax fara badan bay iyo isu dhex taallaa. Dimuqraadiyadda waa lanaga reebi midda iskuullada Maraykanka lagu sheegahayay, taas annaga waa lanaga reebi. Inta kale laakiin waa idinla qaadanaynaa iyo wixii wanaaga waa idinla qaadanaynaa. Maxaan ku dhahaa, xuquuqul insaankana aad baan ugu baahannahay oo Africa iyo Geeska Afrika iyo intan oo dhan iyo meelaha aad tegaysidoo dhan xuquuqul insaanka aad buu ugu dayacan yahay. Marka kor soo qaadisteeda iyo intii, maxaan ku dhahaa, lagala mushaawareyn karo oo dhan in lagala hadlo oo la dhaho wixii dhibahe xadguduba joojiya, iyadana waa magaranaysaa. Qodobkaasna waan ku faraynaa, waana qaadanaynaa xuquuqul insaanka wixii wax ka qabadkeeda iyo wax faristeeda. Aad iyo aad baan u salaamhayaa shirka quruxda badan iyo intii soo qabanqaabisay, wejiyaasha iftiimahaya, embiyada ma dhaafin, Colow iyo, maxaan ku dhahaa, Ilyaas iyo qaar kaloo fara badan baa kolba iisii muuqda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa xagga kale ka muuqda? Xildhibaanadii Soomaaliya, Qaladiid iyaa ii muuqda iyo asxaabtiisa. Aad iyo aad baan idin wada salaamhayaa. Shirkuna waxaan u malaynhayaa waa lais wada daba taagan yahay.
Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Udgoon, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adeer gacli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaan siyaasadda galayay, magacan Caata horta hore uma sii wadeen intaanan gaarin soo dhaweynta uma sii wadeen. Marka nin baa wuxuu igu yidhi, "Adhow haddaad buurato, xoolihii ummaddaad cuntay ogaa." Marka buurnida waa iska ilaalinaya. Xamse, soo dhowow, aad mahadsan tahay inaa maanta soo joogna, aadna farxad way noo tahay. Nin walbana magaciisa iyo maamuusku halka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Annagu waxaan ku leenahay, walaal, waa ku fiiqi kufaan, waa kugu faanaynaa haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Meeshaad joogtana waa ku salaaman tahay. Halun baynu ku faraynaa, dowladdu waa 4 sano, waaba hadda gabagabo. Soomaalida uga faa'iiday insha Allah intaa meesha joogto. Aad waa mahadsan tahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Kadibna waxaan u mahad celinayaa dadka xafladda wanaagsan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xamza. Runtii waxaan dhahaa nin yaroo da'diisa ka weyn weeye. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan rabaa un hal comment inaan ku darsado ereyga laysiiyey. Nin baa ka hadlay ajnabi oo aan Soomaali ahayn qarnigan iyo Soomaalida. Wuxuu yihi qarnigan soo socda Geeska Afrika Soomaaliya maamuli, Soomaalida maamuli doonta. Ilaa toddoba qodob buu taxay, laakiin hal qodob oo hadda Xamse iyo matalahayaan gabadha walaashaya ee min ka timid baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkaa qaybta uu ku darsaday doodiisa waxaa ka mid ahayd dad ilaa 3 milyana dibadda u qaxay buuri, waxbay soo barteen buuri, wadamadii dibadday madax ka noqdeen buuri, waddan intaa haysta oo Geeska Afrika ma jira buuri. Niman hadda Kikuyu intay dibadda noqdeen wasiirra noqday ma jiro, niman Oromo saas noqday ma jiraan. Ilaan qowmiyadan adduunka ku wada nool lahay Geeska Afrika la fiirinayaa. Marka wuxuu yidhi kii midi maskax buu la soo noqday iyo caqli, midi madaxtinimuu la soo noqday, midna ganacsi buu la soo noqday. Marka waa inaad ogaataan factor waxaad matalaysaan maanta ummadda Soomaaliyeed inay Geeska Afrika iyadu qarnigan maamusho ah yaa waxaad ka tihiin factorka u muhiimsan ee la soo deliishanaya ama la sheegayo. Marka idinkoo taa isha ku haya shaqadiina wata, soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin.
Distinguished guests and all protocol observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is with great pleasure and honor that we gather here today and extend a warm welcome to a distinguished guest, a distinguished individual whose dedication to public service has left an indelible mark on the world stage, the senior advisor to the President Joe Biden's administration, Mr. Hamza Warfa. In extending our warm welcome to Senior Advisor Hamza Warfa, let us all express our gratitude to his contributions to a more peaceful and prosperous world. May his insights continue to guide us as we navigate the complexities of global affairs and work towards a future defined by cooperation and mutual respect. Thank you and welcome again, Mr. Hamza Warfa.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Inaan hadlo ma ahayn, macalinkeyga Qur-aanka isoo baraa fadhiyo. Markaan baarlamaanka soo galnaa waxaa lii weydiiyey, cidiyihiina maxay la qalqaloocan yihiin? Marka waxaan dhahay macalin jiira malaha la kulmin oo Qur-aanka soo barin. Waa idin salaamo xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwii Kenya iyo Somali community-ga inta fadhido iyo dadka dhan oo maanta imaaday inay soo dhaweeyaan walaalkay Xamza Warfa. Aniga maadaama aan maamooyinka matalo, hadal badan ma qabiyo. Haddana gabar Ogaadeen markaan sii tahay, nimanka meeshay fadhiyaan xoogaa waa inaa ka yara aamusid. Xoogaa yar cod lagu buraanburana ma lihi. Haddaan joogi lahaa Jigjiga, dhaantada guuxada unbaan aan hadli lahaa umalaynaa, laakiin waxaan leenahay duca ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya. Xamso guuleyso oo geed mireeyo noqo, halyey lasoo heebsaday iyo hoos qabow noqo, hibo Ilaahay baa lehe, kii tolkiisa iyo Soomaalida dhammaan anfaco noqo. Marka intaasaan kusoo gagabayni. Maanta maxay ahayd bas inaan aayado tiriyo maadaama uu macalin jiir fadhiyo. Marka iga raali noqda, soo dhawaada, dalka kusoo dhawaa, waxbaa ka leedahay, dad ku jecel oo walaalaha oo Soomaaliyeedna way kugu soo dhaweynayaan. Thank you very much.
Martigeena maanta sharafta leh, Xamza Warfa, Xildhibaanaha Soomaaliya, Kenya, kulli marti sharafta kulligiin, assalaamu calaykum. Aniga taydu iska gaabnaanaya, maxaa yeele ma rabo inaan hadal dheer aan kusii hadlo. Maanta magaalada joogto Hamza waxaa la yidhahdaa Nairobi. Casho dhaweed anoo joogo Addis Ababa ayaa nin i weydiiyey, "Adi Kenya maa ka timid?" "Haa." "Nairobi mise Islii?" Buu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay, "Islii." "Haa, meeshay Soomaalida degto Soomaa." Marka 1991-dii markay Soomaaliya ay burburtay, dadka hadda afarta dacalaood adduunka joogo badigood halkan ay soo mareen. Nairobi waa halkii laga soo duulay. 31 sano kadibna halkan ay ku soo laabteen. Maanta waxaan ku nahay Soomaali aad baan ugu badanahay, laandheer baan ku nahay Nairobi. Koleyba waa un lagu sheegay, Islii business community aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin mahaddaas annagaa ka keennay waxaas, maxaa yeelay haddaanana kor u qaadin meeshaan may joogin. Marka annagayna matalaan. Marka adiga maadaama aa Biden muxuu ahaa la taliya tahay, hal shay un baan maaragtay ku faraya. Kenya markay dowladnimada qaadatay, gobolahan waqooyi, Turkana iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera, badigooda doorasho kama dhicine, nin baa laga soo qaaday. Marka waxaa jirta nin Turkana member of parliament ka noqday, buuggii afaraad uu dhameeyey, baarlamaanka Kenya oo iska fariistay, aad uu khamrigu cabi jiray. Marka asigoo khamraysan buu chamberga imaanaya meesha lagu doodayo. Marka anaga waxaan qaadanay mogta arrin sidii Ingiriiska, waa inaad istaagto si uu speakerha ku arko. Markaasaa la jugayna, jug jug, markaasuu istaagaya. Eegaasaa la Ekidor, eegaasu dhahaa, "Mr. Speaker sir, what about Turkana?" Adiga markaad noqoto Biden, markaad aragto maxaa dhahdaa? "What about Somalis?"
Yusuf dagaalkiisa markuu yarka waa uu bilaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Thank you very much, mheshimiwa, waheshimiwa wote. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alzaalimiin. And aad iyo aad baan walaalkay Xamza aan ka bilaabo iyo walaashay Deeqa iyadana joogto oo la ii sheegay. Soo daahitaankan waxaan lahaa barnaamij kale oo magaalada ka fog, marka travel dheer baan soo galay runtii. Marka waan ka xumahay inaan on time iman waayo. Marka taa waa cudurdaar. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta munaasabadan muhiimka ah Nairobi aan ka wada qayb galno. Soo dhoweyntaada adi iyo walaasheen Deeqo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Aniga haddee kaftanka reer Gaariso kale ma aqaanay. Haddee meesha ninkii Deeqow ahaa wuxuu dhigay meeja Deeqow, aniga maba dhigi kari taas. Laakiin waxaan leeyahay runtii walaasheen waa lagu halqabsaday udgoone, halyey bay ku tiri, laakiin nimanka halyeyga Maraykanka niman murqa waaweyn iyo waxaa weeye. Waxaan doonaynaa, waxaan u malaynayaa next time White House-ka ina adoo murqa waaweyn ka soo bixi doonto. Marka taa waa taa iyada. Runtii waa farxad weyn weeye, fursad dheer malihi. Waxaan leeyahay in aanu idhaahdo waad mahadsan tahay imaashii aad na soo booqateen dhammaantiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Kenya, reer Soomaaliya, xildhibaanada Kenya iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya wada jooga halka la ii sheegay, ambasadayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay runtii soo dhaweyntan walaalkeen aanu soo dhaweynay. Anigu waxaan leeyahay waa xidigti galbeed, marka xidigti galbeed laakiin ka soo jeeda Horn of Africa. Marka galbeedka keliya ma aha inaad xidig ka tihiine, dhammaantiin inta runtii ka shaqaynayso halkaa dowladda Maraykanka u shaqayso. Waxaanu leenahay representationka ma aha bulshada keliya aad la nooshiin halkaasi, waa bulshada halkan aad ka soo askunteena. Marka intaa baan leeyahay, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Shukran. Thank you.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku biiro madaxdii iga horreysay inaan soo dhaweeyo walaalkeen Xamse Warfa. Xamse ma aha marti, marti ma aha, waddankiisu yimid. Hadda ka hor buu waddankan ku noolaa, dadkiisibuu u yimid.
Laakiin maadaama aan muddo dheer kala maqnayn, yaan mar kale ku leenahay soo dhowow walaal. Dhabtiina qof aan aada ugu naaloonaa tahay, ku faano. Qof innaga mid a marka uu mansab heerkaa ka gaaro, waxa keliya inala gudboon ee mas-uuliyaddeena saarana ayay tahay inaan ku faano una ducayno. Marka aan u ducayno isagana, insha Allahu tacaala, in xilkiisa uu Ilaahay ku dhowro, mataqaanaa uu meeshaas iyo meel kasii sarraysan aan u rajayno, insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaashay Deeqa. Deeqa, soo dhawow. Ma sahlana gobol aqlabiyadiisa ay dad caddaana yihiin in intaad u tartanto jago muhiima sida tan aad hayso haddana lagu guulaysto. Marka horena waxaan ku moodayay say wallaahi, laakiin Soomaaligaaga aad bay ii Deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo jaaliyadda Islii Business Community oo dhabtii culeysyo badan nala wadaago, naga qaado, siduu walaalkay Maxamed Cabdikhayr sheegay, dhib badanna uu ku dhaco, laakiin mar walba si geesinimo ah ugu dhabar adeego una istaago danaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo weliba ka shishe, oo xitaa markii ay masiibooyin ka dhacaan waddanka Soomaaliya iyo mataqaanaa guud ahaanba geeska, iyaguna ka geysto wixii ay ka geysan karaan tabarucaad. In badan inaan idin dhihin baa laga yaabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinkugu mahadcelinaynaa, mar walbaba waa idinkugu mahadcelinaynaa. Hadal badan han ma buuxsho, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaal, mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Xamsa Warfa, madaxda kale ee Kenyaanka ee baarlamaanka Kenya, gabdhaheena meesha maanta iskugu imaadeen, business community Islii, waan islaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamsa, soo dhawo walaal. Intaan weli hadalka sii gudagelin, ayaan dhaweyd waxaan soo dhaweynay walaashan Deeqa of a breakfast meeting. Markay ay nala hadlaysay, hadalka waxay ku bilowday, "I am used to address a room full of white people." Maxay tiri? Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan a room full of black people, blackna yani kaalagay ka wadaan u malayn, oo haddana Soomaali ah. Annagana Deeqa wax meeshan waxaan isku malaynaa Soomaali haddaana dadka ugu cadcadad. Wiilal waxaan iskugu malaynaa French eh oo British ah oo markay hadlayin timaha saasaa dhadhahan yaan isku malayn jirna. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsannahay runtii. Xamza, waxaad ka tahay saaka markaan Mombasaan xalay baryay, committee meeting xag u jiro, nimanka way garanayin. Waan markaan soo tagay nimankaan la joognaan u sheegay, waxaan yidhi waxaan u socdaa Nairobi fadhi kale. Marka waxay igu codsadeen, maya, nala joog maanta ilaa 7da saac aad tagtid. Waxaan yidhi aniga waxaan u socdaa nin markuu waaga beryo White House intuu tago, "Hi Joe," isdhahan, oo ninkii madaxweynahana u dhaha, "Hi Hamza," oo kaafee la cabo. Markaa meeshan inta aan fadhiyo dan iguma jirto, ninkaasaan u socdaa. Waan ku faraxsannahay, waxaa yeelay meesha hadda jagada haysato waxay tusaysaa the capacitygaada, waxgaradkaada. There is no other way uu ku doortay Joe Biden uu kaaga dhigay senior advisor if it's not who you are, the capacity, your knowledge, waxgaradkaada. Meeshan qabiil iskuma doorto xagga sidaan aaminsan. Joe Biden hooyadiis maxaa magaceed maxaa la dhahaa? Somebody Eugene miyaa la dhahaa? Eugene Jean bahdaa kamaa dhalan adig. Meeshan waxaa lasoo yuu yahay markii hata shaqo yar ku siinayo. Waxaan aaminsan yahay hata Soomaali haddaan ninkanayto maanta hadduu Kenya mise Soomaaliya ahaan lahaa, positionka inuu haysteen. Maxaa yeelay wixii lagugu sababta lagugu dooranayo mise sababta wax lagugu siinayo is totally different in our situation and in their situation. So we are very proud of you. The fact that you have been selected to be the The presidential advisor is not a mean thing. So brother, welcome to Kenya. Waan ku faraxsannahay. Annaga gobolkan ka imaadnay, Northern Kenya, waad ogtihiin historyga aan qabno. Waqtigii Kenya ay heshay dowladnimada, annaga waxaan aadnay, waxaan dhahnay waxaan ku darsamaynaa our brothers in Somalia. As a result of that action and that decision, dib baan u dhacnay. Maxaa yeelay waana lala dagaalay, dagaalkii baa noolaga reeyey. Markaan kusoo noqonana, suspicion iska jire among the other Kenyans. Markaan kasoo tagnana, haddana waxaa dhacday shifta war wax la dhaho, oo nimankii maaragtay dagaalkaa ku jireen haddana meel ay qabsadaan waayeen, shifta war wax la dhiho bilaabeen, dib bay noo dhigeen horumarkeena. 90skii wixii ka towards the end of 90s iyo haddana helnay fursad waddanka aan kusoo aan kami madaxda ka noqonay, kamid aan noqonay. Markaan haddana hor u soconno, aan rabno inaan hor usii soconno, waxaa imaatay haddana arrintii Shabaab. Marka haddana waxay u egtay in haddana dib noola celin doono. Marka maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka, marka dee aad Jojo iyo Hamza Hamza aad isdhahdin koofiga cabaysin no, waddan maxaa jira Soomaaliya la dhihi oo dhib weyn ka jiro, nimankaas iyadoo Al-Shabaab inuu naga gargaaro oo naga qabto, adigana taas fariinta nooge. Waxaan kusoo dhammayni, duqey badan oo gabadhan udgoon udgoon sheegaan baan maqlaayay. Kolley isheeda ishiina baa qabataan umalayna. Adeereeda iyo abuugayalkeedana meeshan way fadhiyaan. Qol 408 nana nagu sugaya galabta iyo meesha igu soo mara insha Allah. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maalin dhaweyd baa anagoo baarlamaanka joognay, qolo qof baa wuxuu yidhi, "This is a institutional memory of our parliament," buu yidhi. Ku kaloo meesha jooga wuxuu yidhahda, "He is also a dinosaur." A dinosaur garanaysaa sooma? Something that essentially should have been extinct but still hangs around. So in a sense he's telling me he's too old and I don't know why he's still around. Marka, thank you very much, Hamza. And thank you very much, Deq. You have done us proud. The only thing that I have an issue with Somalis who do very well outside, because we have this incalculable potential for us to shine wherever we go, at the individual level, whether it is within the contemporary intellectual circles, or whether it is in politics, whether it is in the faith, whether it is in business, we have the capacity to do very well anywhere else in the world. But we have a serious problem in translating that to home. Wanaagga iyo guusha markaan tartamada caalamka intaan galna aan ku soo baxno, sidii aan ugu fasiri lahayn oo annaga aan isku isticmaali lahayn is where the problem is. And I'll tell you, maalin dhaweyd baa anuu Soomaaliya ka hadlaya yaan qofku yidhi, anoo dhaliilaya xukunka hadda meesha jiro, xukun kasta waan dhaliila horta aniga, so it's not a strange thing. Anoo dhaliilaya waxaan yidhi, waddankii waxba looguma imaan doono, waad iibsanaysaan gebigiisa. Wuxuu yidhi, annaga waan iibsanaynaa, laakiin markaan iibsanay waanu ka tegaynaa wixii, waanu iska Soomaaliya weli Soomaaliya bay iska ahaan doontaa idinkan. Laakiin wuxuu yidhi, inaad ka tagtaan ma ogoshin. Waad fahmaysaa mar malayn saan u hadlay ya waan jilcinayaa ninka horta laba beeroo Soomaali anigu ma fasirin, anigu Soomaali baan ahay, laakiin asagana Hawiyu ahaa, na Daarood igu fasiray. Wuxuu yidhi, anigu waxna waan qaadanaa, waan iska tagnaa, idinka waa in xoog lanaga qaada, meesha laidigu dilo mase dagaal aad ka dhicisaan. Markaasaan iri, oo maxay ku dhacday? Anigu waxba ma ogi. Markaa wax buu soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, haddaan tiradooda mari karin. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhahdaa, adugu 30 sano baa Faarax Macalin, Faarax Macalin aan maqli jirnay, maxaad naga hor haysaa? Mad ka tigtid baarlamaanka, dadka ha soo galay. Waa hadal garari weeyaan ya marka loo eego In a sense, waa runtii. Samada fahmay, wax badan buu soo maray. Hebel uu ku dhintay, hebel xoog baa laga qaaday, hebel xoog baa laga qaaday. Kenyuu imaaday, markaasuu nin madax oo Soomaaliya reerkanaga anagu chairmanka waa cidda oo asagana maalin dhowta soo baarlamaan ku jira geeriyooda xaaji ee soo saa ayuu yiri. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, markaad madax noqotaan meel baad taagantihiin oo idinkoo janana iyo waxaa ahaydeen, haddana board chairman waxan baad raadsanaysaan oo garbaha baa laidin qaban. Xuseen Macalin iyo marka anigu anigii markaa aduu 30 sanaad meesha ku jirta, ilaa waa runtii wuxuu sheegayay, 30 sanaad meesha joogay, maxaan ka haday meesha? Marka waxaan kuu soo wadaa sida aniga aan isku dhaliilay yaan idinkan idin dhaliilaya. Nimankiina dibadda intaad tagtaan baarlamaanka federal, waxay ku jiraan European Parliament, Soomaalida waxay ku jiraan many, many, many parliaments at regional level. I think horta Finland mamdaa ku jira hadda, Finland ku jira wiil aad maaragtay vocal ahaan, wuxuu ku jiray European Parliament markay Ingiriiska inta ka bixin. Am I right? You remember that guy, eh? Ilhaan baa meesha ku jirtay, idinka oo dhanba. Canada, of course, there's somebody there. We haven't seen waxaad annaga sheegayna iyo wanaaggan idin hayna hal qof oo intuu imaaday noo imaaday yiri, war dhibka kala daaya idinka. You get my point? Ilhan has not come here and addressed the Somalis and tell them, listen, you must stop this nonsense. What I get is wiilka xaggan joogay has not come back to us and tell us, listen, you people, you're a small community in the world. If you want us to become one of the best races in the world, you must stop this nonsense. Ma oran. Xamza soo Soomaaliya ka hadla, soo Kenya ka hadla, weli ma arkin, Deeqana ma arkin. I'm just saying waa canaan batan ay tahay. So wixii idinka caddaan baa idin soo doortay. Intiidan meesha ka tegin sidaan hadda leeleeyahay meesha iskaga tago oo kale oo laidinku qasbin. Idinkana bildib noogu soo noqdo, daawo noo keena. War may maqashaa? Hataa haddaad run sheegayso, aniga haddaan run sheegayo oo kale, laakiin runtii adiguna aad sheegayso ood ku noqnoqonaysa, marka dambe you become irrelevant. Laakiin hadduu imaado new voices, new materials, younger, more brilliant, well exposed, they come back here and say, you have to stop this nonsense. Waa la dhegeysanaya. Waa durbadii waa soo istaagtay, waan ku arkaa. Markii hore wuxuu igu yidhi, inaad meesha ka hadashaan rabaa, ma u adkaysan kartaa baan ku yidhi, waxaan sheegi doonaa. Marka walaalo, I welcome you all. You go to all the Ivy League universities in the States right now, the Somali boys and girls. You go to Cambridge, Harvard, sorry, Oxford. I have a daughter who is studying in London in King's College. Meel kasta Soomaalida, we are doing so well you cannot imagine. But we are unable to translate it back home. Back where they originally came from. Okay, the other communities like the Greeks also have the same problems. I mean, Greeks are everywhere, successful in the world. The Jews are successful all over in the world, but somehow they managed to translate that to Israel. Way maxaa nimanka hore Ezer Weizmann iyo raggii hagaajinay iyo maaragtay Zionism, all those guys were not born in there. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, noo imaada, noo sheega wax fara badan, dadkii mideeya, waxyaabaha meelaha kore aad ka soo hesheen, come and practice it here and we will be there for you. Aad baad u mahadsantihiin. Midda u dambayso, nin baa geel soo dhex istaagay. Horta af Soomaaliga kuma xumi. Markaas war geela yaala, geela yaala, wax la hadluu waayey. War geela laay waa weli reer aan ku sheegi doono war dambe. Geel anaga sida looxada u bartay ninka reerku ka dhashay. Markaas wuxuu yidhi marka, war waan hilmaamay geela showkeygu ahaa. Wuu qunsan rabaa. War waad gartaan soo maha? War gabadhan eegto waa laleeyahay banaanka ka mara. Midka sida Majadeeqa oo kale yarad kala doonayo iyo midka moodaysa u eg tahay inay meel cidla ka imaatay. Ay raalli ahaada meesha dhib baa. War may maqashaa? Ay garabkiina Allah galaad baad mahadsan.